Dagaal kula jiray Itoobiyana ay ka baqaysanin ogaadeena in uu waddankan kada uu awood ku yeesho. Liq hadalkaa horta, haddaadan liqaynin inaad qabsato waa muhiim. 130 baa tiin inaad sheergaraysaan, aad baan idinka codsan lahaa haddii ay suurtagal tahay, haddii kalena waxba kama qabo. Horta ra'iisul wasaaraha sababta aanu ulahayn, haddii aad aaminsan tahay in aan dadnimo taana ah ama Soomaaliya ay naga celinaysay, Soomaaliya waxba nagama hayn kartaa annaga haddii aanu damcno, because Soomaaliya power wax la yidhaahdo iyo dhul bay wax ku qaybsataa. NFD marka la yidhaahdo iyo Kenya, Jubbaland marka la yidhaahdo, Ogaadan marka la yidhaahdo, saddexdaas, saddexda meelood ee siyaasadda Soomaaliya, labada meelood oo siyaasadda Soomaaliya laga hogaamiyo waa Jubbaland iyo Etoobiya. Labadan anaa gacanta ku haya. Nin kasta oo Soomaaliya, ciduu dooniba ha ahaadee, oo siyaasadda Soomaaliya danka gashan uu ku khasbaya aniga inuu daba raaco. Haddii Soomaalinimadu ayna aniga macna ii samaynayso sida Soomaalidu ay samaynayso, 54 nin oo baarlamaanka Soomaaliya ku jira ee dowladda Soomaaliya oo Soomaalida xorta ahayd yaa select serviceka Etoobiya u shaqeeyo jaajisiina oo Etoobiya baasaboorka haysta dad ogtahay. Haddii kaleba waan awoodaa wax walba Etoobiya way ogoshahay inaan Soomaali haddaan doono ku bahdilo, laakiin dadnimadaydu ima siinayso. Laakiin adigu waxaad ku qanacsan tahay ra'iisul wasaare in lagu siiyo oo ra'iisul wasaaraha difaacana la yidhaahdo oo Soomaali isku dhammaato. Xagga kale aan kaa tuso marka, xagga kale aan kaa tuso marka. Ra'iisul wasaaruhu inuu yimaado laba qodob buu ku yimid. Cali Daacuun ninka la yidhaahda, ninkii Facebookiisa hayo waa ama Facebooka aan sheergarayninow, ninka waxaan rabaa daaqadda in looga saaro hadalkayga. Ciro ciro loo waayey habaar waaye. Anaa la aynaya Cali Daacuun, anaa la aynaya inaan ka jawaabana waa waajib saaran hadalkiisa oo weliba daaqadda uga geliyo. Laba qodob baan rabaa inaan ra'iisul wasaaraha kaaga dhaho. Ra'iisul wasaaruhu horta waa xisbi Dabjadiid la yidhaahdo. Xamse waa nin Ogaadeena, haa, waa nin Maxamed Subeera, haa, waa nin reer Cabdillah, haa, waa nin reer Waxsirse. Jubbaland Axmed Madoobe inuu yimaado, Axmed Madoobe inuu rag kabaha dhabiga u qoro, Axmed Madoobe keligii wax ku yimid ma ahe. Horta waxaan rabaa inaan ku xusuusiyo go'aan NFD iyo Jubbaland iyo Ogaadeen uu gaadhay oo dhulka ay leeyihiin Soomaalida hadday waraabo noqotay inaanu ku xukumina baanu yaa Kismaayo Axmed Madoobe ku joogaa. Waxaa tiri Axmed Madoobe meesha meeluu leeyahay, ma Axmed Madoobe isagaa leh? Liq hadalkan kada, haddaadan liqinna waad liqi doontaa, dan baa ku liqsiinaysa. Axmed Madoobe Kismaayo isagaa leh. Axmed Madoobe kumada kula socda Kismaayo oo ku taageersan oo ku og meesha oo ku ilaalinaya keligii shakhsi weeye. Liq hadalkaa. Axmed Madoobe Ogaadeen baa Absamaa ku ilaalinhaya oo meesha ku og oo kula socda. Haddayna iyagu ayna ku ilaalinaynin ma uuna joogeen. Inta qoreed magacooday baan rabaa inaan kuu tiriyo ee Ogaadeenka aad sheegaysaa meesha ku ilaalinaya, Maxamed Subeerka aad sheegaysaa ku ilaalinaya. Kor haddaan kaaga soo qabtayna waxaan u malaya waxba kuma dhimana. Liq hadalkaas horta, liq. Go'aan annaga naga yimid Axmed Madoobe ku jooga, wuuna ku joogi doonaa, dal xoreeyaana la dhahaa. Qabso hadalkaa, liq sida kaniinka u liq. Taas waa midda. Waxaad tiri dulmiga iska qabtaa. Ma dhulka anugu aan leeyahay inaan joogo oon anugu maamusho oo anugu awooddiisa aan yeesho oo nin aana u hoos tegin oo ninka maanta saddexda nin ee Hawiyaha intuu soo fadhiisiyay dowlad Soomaaliyeed baan xukumaa leh, 18kii gobol Daaroodkii lahaa, sagaal Daarood iyo sagaal degmo, sagaal gobol iyo laba degmo Daarood baa leh ay bannaanka ka yihiin, inaan anigu hoos fadhiista anigoo saddex waddan dego oo nin laandheeraha, haddii Daarood la yidhahdana laandheeraha Soomaaliya, haddii oo Absame la yidhaahdana Ogaadeen aan ka ahay, inaan daba fadhiista miyaad rabtay? Ma saasaa dulmi ahaa? Isdulmigaas kasi uma naqaana, dib soo sax. Cali Daacuna intaasaan ku leeyahay. Hadalkaaga aadna sii kala saaraysa eed noo qodha salaaxaysa eed ka hadlayso Ogaadeen, eed ka hadlayso Absame, eed Maxamed Subeer ka hadlaysid, eed reer Cabdilla ka hadlaysid, eed reer Warfaa ka hadlaysid, hal baanu nahay. We are one nation. Liqaadar macaane. Xamsaa kuu soo hadhay. Xamse Waa nin Ogaadeena oo Maxamed Subeero oo reer Cabdillah oo reer Waasarsiya. Kursiga uu haya ra'iisul wasaaraha inaannu difaacanno. Annaga waxaa nooga muhiimsan Jubbaland. Xamsana Jubbaland buu ku yimid. Axmed nin loo baqa ma aha, tolkiina nin loo baqa ma aha. Kismaayo way karkaraysaa iyo waxaad akhriyaysaana Kismaayo ma karkarayso. Kismaayo raggii lahaaba haysta. Axmed Madoobana dardaaran iyo jaatar Absama uu dhigay buu ku joogaa, wuuna ku joogi doonaa haddii aan laydmo. Naftu inta ay ku jirtana Kismaayo isagaa joogahaya. Cadow riixe nin kasta. Sheekh Shariif buu dhabiga kabaha u saaray, oo Xasan Sheekh buu dhabaha kabaha u saaray, oo Farmaajo u saaray. Xasan Sheekhna hadduu u saarahayaa. Waa decision maker in Somali politics. Waa ninka go'aamiya siyaasadda Soomaaliya. Liq hadalka horta. Ma waxaad rabtay oo garashadaadu ay ku siinaysaa? Waan ku ogahay inaad Ogaadanka necab tahay, Cali Dacuunow. Waan ku ogahay inaad qabiil ahaan u necab tahay. Waan ku ogahay waxa kugu jira. Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif iyo Farmaajo iyo hadda Xasan Sheekh intaas Ogaadeen balcayaysay iyo Jubbaland. Nin loo baqana maaha, nin inuu joojiyana maaha. Waxaanu garanaynaa cidda dhalashadu naga dhexayso. Waxaanu garanaynaa waxaanu daw leenahay iyo waxaan daw lahayn. Waxaanu garanaynaa laftu meesha ay ka jabayso. Xamse urur la yidhahda Damjiidid buu ka tirsan yahay. Magacaabistii Xamse annagu ma aanaa keenin. Jubbaland anaa idin siinaya ra'iisul wasaare intuu yidhi Axmed Madoobe yidhi, maadaama labaduba laba nin oo reer Waasirsi ay yihiin, annagu inuu yimaado Xamse ma aanaa rabin. Waa xaqda markaan ku sheego, you know why? Laba nin oo reer Cabdillahi dee siyaasadda Soomaaliya midna Jubbaland ma haysan kara, midna ra'iisul wasaare ma noqon karo. Dantannadu annaga waxay ahayd iyo go'aanka annagu aanu leenahay haddii nin Maxamed Subeer oo yimaado, Ogaadanka kale inuu nin kale ka yimaado. Axmed Madoobe dantannadii ma ka shaqaynaya? Dantannadana kama shaqaynaya, ta Daaroodna kama shaqaynaya, ta Absamana kama shaqaynaya, ta Jubbalandna kama shaqaynayo. Marka ma waxaad rabtaa ma 25 malyan oo Daarooda siyaasadooda Xamse keliya inaanu u jaangoyno oo aanu u burburino? Ma waxaad rabtay 18 malyan oo Absamo ah Xamse keliya siyaasaddiisa inaanu u burburino? Saasaad rabtay? Ma yeeli karna dee, mana yeelayno. Rag wax loo yeedhiya ma nihin, waxa ay samaynayaan rag loo yeedhiyana ma nihin. NFD haddaan joogno iyo Etoobiya haddaan joogno iyo Jubbaland haddaan joogno, siyaasadda Soomaaliya Axmed Madoobe annaga noo xilsaaran, because isaga daraaddii ba ku timid. Ma ka waraysaa waxa ku dhibaya? Waan garanayaa ee maalinkii Axmed Madoobe uu Jubbaland imanayay dhibka uu ku yimid, imise wiil baa ku maqan. Mase ka waraysaa maanta meesha ay Jubbaland taagan tahay ee shakhsi walba oo Soomaaliya uu nolol ku joogo? Ma ka waraysaa? Xamse waajibka uu leeyahay hadduu qaadan hayo, waa ra'iisul wasaare, waana nin Ogaadeena, dhalashaduna ma go'do. Anaa kuu sheegaya, mucaarad kuma yahay anugu. Laakiin marka ay timaaddo Xasan Sheekh oo Xasan Sheekh siyaasaddiisa inuu ku dhaqmo ninka la yidhaha Xamse ay noqoto, we are one nation from Jubbaland. Intaa ma garan kartaa? Taana liq sida kininka u liqinaadan macane Cali Daacuun sidaa u liq. Waxaa ii soo hadhay siyaasadda Soomaaliya. Xasan Sheekh, Soomaalidu waxay dhahdaa nimaa taqaana yaa tahay lama yidhaahdo. D5 nimanka la yidhahdo hal baan dhahayaa, horeyna in badan baan uga hadlay. Anugu hadalka kama sinaysto, meel ahayn inaan dhigana ma jecli. Qabiil Hawiye la yidhaahda ma dhici anugu, waa dad Soomaaliyeed. Laakiin saqiir iyo kabiir Hawiye waxay ka midaysan yihiin either with us or against. Xamar inaana lagu xukumin ama lagu kala tagay taagan yihiin. Iyadoo bayna noqon doontaa. Laba option baa dadka Soomaaliyeed hor yaalla. Laba Hawiye population ahaan iyo majority ahaan iyo awood ma ku xukumi karaa Soomaaliya? Maya. Waa laga badan yahay, waa laga dhul badan yahay, waa laga siyaasi badan yahay, waa laga dhaqaalo badan yahay. No matter what.
Nin baa Cabdullaahi Yuusuf ka warran buu leeyahay. Cabdullaahi Yuusuf wuxuu ahaa nin Daarood oo aaminsan siyaasadda daaroodnimada, oo daaroodnimadiisa iyo laftu meesha ka jabaysa aaminsan. Naadir in badan baad soo qortay. Cabdullaahi Yuusuf waa ninka keli ah ee marka MJ la yidhaahdo siyaasadda uu ku dhaqmi jiray anigu aan aaminsanahay wey Cabdullaahi Yuusuf. Anugu hadalka kama sinaysta inaadan macaane. Nin halle buu ahaa oo wax doonaya. Taasaan ka gudbo. Laba option baa yaalla Soomaalida, dadka Soomaalida ag yaalla. Laba option baa Soomaali ag yaalla. Dadka anugu aan ka soo jeeda ee D5 na hadal baan dhihi. Soomaali waxaa ag yaalla, ma dhici kartaa 18-ka gobol ee Soomaaliya qabiilka Hawiye la yidhahdo inta uu leeyahay gobol waa imisa? Waa gobolka Hiiraankow, gobolka Galguduud waa lala degaa, waa laba sooma. Shabeellada Dhexe waa saddex gobol sooma. Saddexdaa gobol iyo Banaadir waa afarta Hawiya dhulku dego 18-ka gobol ee Soomaaliya. Ma dhici kartaa Hawiye inuu dalka Soomaaliyeed xukumay isaga keligii oo wax walba uu sameeye loo yeelo? Maya, ma dhici karta dee. Ragga waxaa la yidhi kanaaba ayaa walaaleeya guriga ragga walaaleeya. Rag waxaan ku maamulaya qaar amaan ku maamuusi mase inaanu nahay oo tolliba meerta noo tahay. Masalaha ninkaan ii dhigayn midig ma saarayo, ninka iga maarmi kara uma muraad sheegto. Soo qabaan bulxan mahayn said soo mahayn. Ninka raggaa garabkaaga laga dayaa. Soomaalinimo Hawiye hadduu rabo welcome, hadduuna rabin ma rabaan baan kuleeyahay. Anugu waan ku celinayaa, ma rabaan baan kuleeyahay, mana dhacayso. Waana la xukumi jiray, waana la xukumi jiray, waana la xukumi jiray. Dabeer laba jir hooyadiina ma hadhiyo, isagana ma hadhsado. Shariif oo mar ah, Xasan Sheekh oo laba ah, Cabdiqaasim Salaad Xasan meelay geeyeen wax miyaad aragtay? Maya. Ninka saaka madaxweynaha Armay Farmaajo ka soo baxa, ninka shalay lahaa weeye madaxweynuhu isu sharaxayay. Maxaan ka filaynaa marka? Maxaan ka filaynaa saddex dhow haween soo fadhiisiyay inuu yidhi Soomaaliya dastuurkii bedelaya, nina loo joojin maayo? Which kind of bullshit? It doesn't make sense. Macna ma samayso. Dee nin walba gobolkiisiibu joogay, adigu yaad xukumi marka. Dee qalinka waxaad ku boobi karta ku boobi leen. Haddaba magacii Soomaaliya wadataa, waxyaalo badan ku sixanaysaa, intaa iska qaado. Markay dhammaatana reerkiina iska joog. Xasan Sheekh hogaamiye kooxeed buu isu diyaariyey oo ah waana siyaasiyiinta Hawiye sida ay aaminsan yihiin, ama inay Xamar joogaan iyagu ama in lagu kala tago oo Xamar ay ka jabadayaan, waana inta uu isu diyaarinaya hadda. Caqli nin leh oo siyaasadda inaba wax ka fahmaya, saddex maamul goboleed oo reerkanaga ah keli ah baan Soomaali yaa wax ku dastuurka Soomaaliya ku bedelaya, xaggee ka socotaa? Firdhiyo intuu ragu diray wuxuu yidhi aynu aadno dastuurka Soomaaliya aanu idin keennay baa la yidhi. Oo Firdhiya madoqon buu moodahayaa? 2 sano wax badan ku socotay iyo qabiil ahaan u diidanaa calanka Soomaaliya iyadoo lagu celinayo kuwii meesha taagnaa iyo doorka ee xidhka cidlada ku go'doonsanaa ee lafaha watay bay inta ka soo jareen oo awooddii ay ka rifeen bay in yaroo iidoora ku soo reebeen. Ninkii siyaasi ay wax garanaya een bukin een cudur ku jirin weelkan buu dhihi lahaa wax walba ay rabaana wuu siin lahaa, laakiin waxaa diiday xiniyaa diiday, waxaa diiday cudur baa diiday, waxaa diiday cuqdad baa diiday inay Daarood yihiin magac la yidhaahdaa. Dee Daarood dhulkiisa miyaa la qaadahayaa? Dhulka guure ee walaale, dadku ma guuro, dhulku ma guuro ee dadkaa guura. Ninka Daarood dhulkiisa isagun baa joogahaya, intuu leeyahay muuna haanaya. Haddaad diidiya haddii kale waadun ku khasbanaanaysaa, no matter what. Xaqiiqda dhabta waa middaa. Dadka D5 kan wuxuu sheegayaa hadalkaa qora. War mar walba oo live-ka soo galay adaga waan ka hadlaa. Nin yaraan ku loo faray wuxuu lumiye raadcee. Nin yaraan ku loo faray wuxuu lumiye raacday. Berrina way imanaysaa, maalin walbana way taagan tahay. Daar balaayo maalin walba way taagan tahay. Xuseen Cumar nin la yidhaahdo adeeraya baa reerka anugu aan ka soo jeedo ee reer Dalal iyo waxaa islaayay Daraawiish. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Allah u naxariistay adeerkay, Waxaa la yidhi niman kibirsan oo reer dal la yidhaahdo oo ciid dega oo kibirsan baa jooga. Rag sahar uu soo diray. Wuxuu yidhi soo arka waxay ka sheekaysanayaan nimankii geedka kabdhaadka inta laysugu tago ayay sheekaysan jireen. Nimankii baa dhegaystay. Naago qurux badan iyo gabdhi iyo waxay ka sheekaysanayeen fardo. Sayidkii baa loo sheegay. Wuxuu yidhi waxaase ka sheekaysanayeen urwaagobay xaggay joogaan noo rara. Niman 114 ah oo daraawiisha yuu u soo diray Sayid Maxamed. Nimankii ba isku dhaceen reer dal. Nimankii inta la dilay ceelka afyaaraada la yidhaahdo ee Garloo Guba agtiisa ah, kuwa Waafdhuub iyo Garloo Guba u dhexeeya aan malayn, yay 114kii ninba ku rideen intay dee gowraceen. Sayidku waa ka gabayga tirinhaya. Reer dal waryaa dooni oo diinta nabi sheegtay. Waryaara naagahan ilmada duugaya soo dumaal ma aha. Waa ka gurreesiyeel waa la qaban gooshkan dabadeeda maraaga waa lagu galay gaanka reer dal waa ka gabayga marinaya. Hadalka maxaan ugu noqday? Nin yaraan ku loo faray wuxuu lumiye raarcee. Mar walba waxaan taagnahay anugu oon idiin sheegayaa. Qalinka adigu aad leedahay iyo magaca Soomaalinimada eed wadaagto. Adiga dad cadow ku ah inay qalanka isticmaalaan oo balaayiin dollar ku sameeyaan, waxaa kaaga fiican nin walba dhulkiisii wuu joogaa. Daaroonda dhulkiisii buu joogaa, Raxan Weyn dhulkeedii bay joogtaa, Hawiye dhulkiisii buu joogaa. Meesha dowladnimada Soomaaliya ka socontayna waa Hawiye. Idoor isaga iska iloowa, cuqdadii ibaaba dilay lafihiisi 100 sanoo kalena lafa Dhulbaanta u raray buu qaadanayaa. Waxaan anigu taagnahay laba option kee fiican. Dowlad Soomaaliyeed waxa la yidhahdaa nimanka mushaharka qaatay Xamar idinka joogay baarlamaanka sheeganaya Daaroodka ee D5-ka. Intaad u yeedhataan qolala kismeeyeynaya de xogta aan hayo, kuwii Jubbaland ka soo jeeday Jubbaland bay tageen, waxayna ku dhawaaqayaan ansixin baarlamaanka Soomaaliya waxyaalaha uu ansixinaya inayna ku jirin iyagoo Jubbaland. Hargabay raalli ahaada. Nin kastoo Daaroodana waxaan dhihi lahaa dowlad Soomaaliyeed. Nin reerkanaga ah, Alla u naxariistay, Nuur Hadi baa la odhan jiray. Nin loo badan buu ahaa. Nin baa wuxuu yidhi Nuur Hadi markaan arkaba Idal Cabdullaahi Farmaajona waa daawanaysa, waa ku salaamayna adeer. Nuur Hadi baa la odhan jiray, lo' badan buu lahaa. Nuur Hadi markaan arkaba suuq baa iga soo urahayo. Hadalka maxaa igu celiyey? Daaroodka nimanka la yidhaahdo dowladnimaa idinka soo ururaysa, dowlad jacayl baa idinka soo ururaysa, laakiin waxa aad raadinaysaan ma yaalla meesha. Laba nin oo walaalo ah baa nina geel badnaa, nina caydh buu ahaa. Ninkii caydh ahaabaa geela inuu la maalo damcay walaalkii, markaasuu u diiday. Geeli baa la qaaday. Ninkan kale caydh ahna waa nin maalinka ay baashu taagan tahay dagaalama, kan kalena waa oday burgo aan ordi karin. Wargax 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 buu yidhi. Ninkan orodkiisana waa yaqaanay, geesinimadiisana waa yaqaanay. Kii geela inuu wax ka maalo la diiday, aayarkii ma una dhaafin uu iska garab ordaa. Intuu aayar rucleeyuu la rucleeya. Suu yidhi wargeela maa dhicisid? Suu yidhi dhegayso, intaad orodan baan maanta ordahayaa, ilaan godob buu hayaa mugta. Daaroodow, Soomaali hana ka badinina oo dowlad jacaylka kaga badinina, hana ka yaraynina. Intaasaan idin dhihi idinka. Anigu intaasaan idin leeyahay. Cidda maanta tafaraaruqsan ee dowladnimo jacaylka meesha la taagan, kuwii labada sana la garaacayay madaafiyada carruurtooda lala dhacahayey ee Xasan Sheekh uu qaybta ka ahaa dadkii garaacahayey baa maanta soo dhoweynaya oo Soomaalida haya. Fiiri adiga. That means dadkii Soomaaliya dowladnimo jacaylkii waad ka badiseen. Hana ka badinina, hana ka gaabinina idin dhihi lahaa. Labada option meesha yaalla waxaa weeye qalinkaaga in wax lagu qaato oo dowlad Soomaaliyeed baa jirta la yidhaahdo, inta in yaroo niman mushaar la siiyo Xamar la geeyo. Meel walba Hawiye wuxuu la taagan yahay oo Xamar taalla cashuurtanadii baa la siiyaa. Balaayiin dollar baa waddanka la keenaa. Mushaharka 60 iyo 40 nin ee Daaroodka ay qaadanayaan waxay leeyihiin annagaa dadka mushaharka siina. Magaca Soomaaliyeed dhaqaalaha lagu soo qaadaya balaayiinta Xamar galaya yaa Mahawiyaa samaystay. Marka ilaahay cashuurtanadii baa la siiyaa. Cashuurta Hawiye xaggee bay taallaa ee la siinaya dadka? Ya bal ii sheega. Anugu weli Waxaad taagantihiin Xamar caasimadda waa in laga rara baad leedihiin. Xamar caasimad in laga rara anugu ma aaminsan. Anugu waxaan aaminsanahay nin walba gobolkiisa ha joogo. Cidda isxukumi weyda ee reerkooda ku fillaan weyda ee isku fillaan weyda ha la arko. Waxaan hubaa Daarood inuu isxukumi. Nimanka Mareexaan la yidhaahda ee Cawdaaqiyo ilaa gobolka Galguduud degan ha raacin tolkoodii iyo Daarood. Puntland iyo Jubba iyo nimanka la yidhaha Puntland iyo nimanka la yidhaha Khaatumo iyagu waaba deris. Ma kala go'na Daarood ku dhulkaas. Xaggan kadana ogaaday iyo garabka ku hayaan. Jubbaland NFD bay xaggan kada soo xigaan iyo gobolka Gedo. Maxaaba laysu daba socsocdaa adeerayaalow? Maxaa ina dhibay? Suhayb wuxuu leeyahay TikTok furo. War TikTok waa nabcahay anugu, ciyaal suuqiinta oo dhan baa tagtaa. TikTok waa nabcahay anugu, dadkii stresska qabaa meesha isugu taga. Halkan aan ka qaadayaa, idinku geeya. TikTok geeya oo ku shita. Anigu TikTok horaan u diiday, rag badan baa igula taliyey. Meesha markaan fiiriyey. War anugu waxaan idin leeyahay D5, waxaan idin leeyahay shir D5 ku baaqa oo isu imaada oo tashada. Rag aamusay iyo riyo aamusayba waa reerkoodii waa gabeene. Oo nimanka Dhulbaanta ee inagumeed oo dhan isugu tagahayo macna ka soo saara oo u hiiliya oo dhaqaalo ugu hiiliya oo ciidan ugu hiiliya oo carruurtiinna iyo caarkiinna iyo sharaftiinna ilaashada oo difaacda. Anugu saasaan idin leeyahay. Waraad baan idin salaamaya Soomaaliya, waad mahadsantihiin. Insha Allah waynu ismaqli doonnaa. Anugu intaasaan u soo galay, aad baad u mahadsantihiin. Wixii aan la huraynin laakiin horey baa loo qabsadaa. Salaamullahi calaykum.